Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow janalkayga ayaan goob doono mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kale cusub. Fadlan haddaa igu cusubtaa walaal subscribe iyo saar, ka mid noqo asxaabteyda. Haddaa hor iila joogtana muuqaalkan like iyo saar. Waana mahadsantihiin dhammaan walaalaha ku xiran janalkayga meel walba aad joogtiin. Waxaan Ilaahay idinka garjeynayaa nabad iyo caafimaad inaad ku noolaataan. Asxaabta cusub ee kusoo biirta janalkaygana waxaan leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Janalku waa janalkiina. Waa mar kale iyo muuqaal kale cusub iyo qisadii Shankaroon shalay ku arki weyda Shankaroone oo noo mareysay qeybteedii saddexaad. Horta xale aadaa iiga wada qosliseen, kommentiyadiina dhan waxay ahaayeen kommentiyo wada qosol ah. Markii aan irnaayaa waa kuu jeedaa, alaabaa dhaqowsanaayaa waa kuu jeedaa, dhagahii kuugu jiraan, waxay dhaheen gabdhihii oo dhan: "Allayaane walaale maxaane ma noo jeedaa? Alla alaabaan dhaqaay, dhagahii igula jireen, alla hoolaan haay, alla cajiinaan qasaay." Aniga reer Soomaaliya le ama Soomaaliya le ka imaaday, marka waa idin wada fahmaa ma aho. Aniga laftirkayga markaa hool qabanaayo, haddii aan sheeko dhegeysanayo, wuxuu haddaysan muuqaal markaas ahayn, haddaa sheeko dhegeysanayo, macnaha muuqaal ahayn waxaan ka wadaa haddii aanan rabin qofka aan fiirsanayo inaan daawado macnaha ama aan dhegeysanayo, jikadan gees ka saartaa waana dhegeystaa. Dee aniguna sidii oo kalea u fahmayaa bahasha, ma fahantiin? Marka komitiyadiina quruxda badan aada iyo wada qosliyeen. Marka waa idin fahmayaa. Dee muuqaalkana mar walba saas like ha loo saaro. Inaa idin xasuusiyeen iga ahayd, inaa idin dhaho haye shaqadaa ku haysataa oo kuu jeedaay, muuqaalka like saar. Aadaa u mahadsantihiin. Dad waxaa arkaya ayagana wiil dhahaayo hal maraa wada duubtay qisada, ma hal mar soo wada daysid? Asxaabey ama qaraabo, haddii hal mar muuqaalka sax waayo, marka qaar laba qeybaan duubaa, marka qaar saddex qeybaan duubaa, marka qaar kommentiyadiina saan oo kale inaan akhristo darteedaan laba bas inta u duubo faraha ka qaadaa, anigoo qisada hal mar wada duubi karo, si aan kommentiyadiina quruxda badan aan raddi ficli uga bixiyo ama aan reaction uga soo bixiyo, idinla soo wadaago waxyaabihii aan idinku arkay. Marka dee hal mar haddaan wixii oo dhan soo horgufo, masaakiin Ilaahay waxaa ah guri ka shaqeynaysa, ilmo kala hagaysa, waxaa idinku dhacay maanta dhan kaamira le ma la hoos fadhi karaa? Haddii awoodeyda ay tahay maalinkii saddex muuqaala idiin soo day lahaa, laakiin waxaa waaye iska fahma. Gabar ribaley u gasho dhahday waryaa dheel waxaan laguma keenay aad daawanaysid gabadha, shukran leh, aadaa umahadsanta abaayo. Aadaan ugu farxayaa sidaas dad ii taageeraya inaa haysto. Ilaahay ha idin barakeeyo, Ilaahayna ha idin xafido. Wiilal iyo gabdhaba waa idinkaga mahad celinayaa taageeradiina quruxda badan, walaalnimadiina, dhiirigelintiina, garab istaagiina. Ilaahay ii kiin dhaafo. Aadaa u mahadsantihiin. Awoodda aad 100,000 subscribe iigu saarteena 200, 300 inaa ku gaari doono waa rajeynaa. Waa mahadsantihiin asxaabteyda quruxda badan. Shankaroon marka qisadeeda qaybtii labaad waxa ay ku dhammaatay markii hooyadeed ay soo booqatay si ay gabadheeda u garab istaagto oo waxyaaba uga caawiso oo xaaladeeda nololeed ay fiiriso. Ilaa naaguhu ma weynaadaan, ilaa naaguhu da' kasta oo ku kororto weli waa iska ciyaal un. Markana la dhahayo dumarku waa caruur cag weyn, waa markaan oo kale. Waxay tiri duqdiyaa waxay bilowday tiri haruuf iyo hargaf ayay bilowday tiri. Aniguyo waxay tiri biyo inta soo karkarsaday digsi, sheekada meeshay ka bilaabanaysa, gabar u saarnaa cunto inta ka dejiyey, canugeyga biyo ugu karkarsanaayo oo darmuus kusoo shubanayo ee gabadhii qaylisay. Gabadhii markay qaylisayay tiri ayay islaantii waxay bilowday inay dhinaceeda ka qayliso. Hooyaday waa soo istaagtay, waxay tiri: "Maxaa jira? Maxaa qaldan?" ay tiri. Markaasay waxay tiri: "Adiga ma gurigaanaa waxaa ka tahay amiirad? Ma gurigaanaa ka talisaa? Ma gurigaanaa kala xukuntaa?" Sodohdiyaa dhehayso, "Ma gurigaanaa kala xukuntaa? Maxaa ka rabtaa wixii ka dhacay? Dadkan awal buu isla noolaa jireene." Markaasay hooyaday waxay tiri oo haddii yacni labada ilmood ay wax isku qabsadeen oo qaylada aan maqlay kuma soo bixi kara miyaa heblaayo? Adigase maxaa saan kuu karkarinayo, saan dhan a ugu qayline? Midda kale, aniga martiyaan idiin ahayees, martinimadeydana kama gudbino, waa ogahay inaan marti ahay, laakiinse dee sidaa adigaba usoo dhex gashay aan anigana usoo dhexgelayaa, because hooyaday waxay maqashay tiri anigoo qaylala ii dhaadhaaminayo, islaantina dhinaceeda ay gabadheeda uga jirto, ay leedahay waa lagaa qaldan yahay, ma ahayn in laga dejiyo. Haddii lagaa dejinayana waxay ahayd in laguu sheego, waxay ahayd in burjiko kale la shito, biyo yar maa burjiko kale loo shidanahay tiri. Ani waa iska aamusay tiri. Labadii hooyo yaa kala celinayay tiri. Meeshaana laysku dhaadhaamiyey, laysku qayliyey. Markii dambe waxaa la isla soo galay tiri jiko yar oo beytul cankabuud ah. Na hadday biyaha kululeysato maxay dhibaysaa? Cuno yaroo laga dejiyey bartiyaa qaylo. Qayladiyaa waxay kusoo xigsatay tiri in indhaha faraha layska geliyo. Gabadhayda hooyaa soo boodiyay, waxay tiri gabadhayda Oo gumaysigaanaa ku haysiin miyaa? Oo intaan yartaha ugu dulqaadan weyseyne, maxaa ugu dulqaadanaysiin? War hee dhaha, yaa idiinsoo guri geli jiray? Yaa idinla darsi jiray? War dhaqankiinu ma noocaana? War intaanoo qof oo waxaa tihiin maanta ayada iska xigo, adiga hooyo ah meeshii aad dareensiin lahayd gabadha iyo gabdhahaagu inay kuu siman yihiin, ma noocaana u dhaqmi jirta? Ilaan gabar niyadda laga dilay oo gabar la abayuusay aa ii joogta. Macnaha reer Soomaaliya la abayuusay ma dhahayaan, waxay dhahayaan gabar la bahdilay, gabar saan la yeelay, gabar yacni la cuqdadeeyey aa ii joogto. Adigu markii dambe anigu waxay tiri biyihii darmuuska ayagoo isla jaqjaqle ah, canugii inta qayliyaan waxaa isriya tiri biyaha darmuuska bal meesha ka qaad. Ani sii socdaba labadii hooyo waxay tiri canugii qayladiisa aan usii socdaba horgogogogo faaf ha isku soo dhahaanay tiri, hala isjiidjiido. Waxay tiri intii la israfi karo la isdili karo hala isdiree tiri. Kabacdi waxaa dhacday tiri ani canugii qaylinayo uma aanan sii cararin, waa soo noqday, kala celiyaa ka dhacday. Anigii waxaan isdhahayay tiri hooyo amay naagahan kaa dilaan. Sidiyaa waxay tiri labadii islaamood oo mid walba midda kale waxay ku dhufa karto ku dhufatay, oo hooyaday xoog badiday, oo islaantii waxay tiri hooyaday inta bahal kala soo qaadatay, hooyaday sida nin u dagaalantay, jikada kal taalay oo weyn soo qaadatay, ay tiri intiina waa idinku aadaa hadday naagi agteyda soo istaagto. Garaacdayay tiri maamadii sodooday ahayd. Ay kabacdina waxay tiri inta madaxii wax ku xiratay ee halkaasoo kale barxadii ka istaagtay tiri cadriyaa ii soo dhawaada saa hooyaday sasabu galay, hooyo soo xaro. Adigu markii dambe dariskiyaa nagu soo xoomay. Dariskii markay nagu soo xoomeen, islaantii gabdhaheedii ku qaylisanaayaada, maxaa u garaaci weyseen, maxaa kan u yeeli weyseen? Gabdhuhu waaba garaaci lahaayeene, ani waanba isdhahayay tiri hooyadaa way garaaci doonaane. Waxa waaye tiri gacan gadaal ka baqayso oo wiilasha la dhashay ay ka baqahayaan maahane, hooyaday maalinkaas taariikhay u dhigi lahaayeen. Gabdhahan waa gabdho caanaho qofkii la dagaalo ayba ku wada goobtaan. Kabacdi waxaa dhacday tiri in hooyaday gudihii soo gashay, in hooyaday ay tiri sida ugu dhaqsiyaha badan naayaa dharkaaga soo aruurso, waa inaad dharkaaga soo aruursatid, halkan iima joogeysid. Markaasaa waxaa ay tiri hooyo aan dharkayga ma aruursanaayo. Doqonay dabkaaba waa meel hooyadeed dagaal lagula galay, waa hooyadeed. Hooyaduna waxay ka baqee meel ayadii lagu dilay maa gabadheeda lagu dhaafaa. Soo aruurso dharkaaga naayaa laguma diinayo. Mayay tiri hooyo kuma raacayi, adi iska baxa. Hooyaday waa yaabtay tiri, indha fariiraa kasoo hare, naama maran tahay, naama aniga naagta igu soo haaday ee ani ayada maanta labadeena meedkeeda inta laga qaadi lahaa mid ayaad rabtaa inaad u hartid, waa mustaxiilay tiri hooyada inaad u hartid. Markaasaa waxaa eriyay tiri hooyo aniga cidna waxay ma dhehayso, cidna aniga ima haysato, cidna ima dilayso, dadkaana ima dili jirine. Hooyo macaantow saacadan guri kama guuri kari mana bixi kariye, iska bax. Hooyaday waxay tiri iyadoo xanaaqsan oo dhag la qabta lahayn ayay waxay igu tiri dhegaysanayaa, haddii berimeedkaaga meeshaas laga qaado ogsoonow anigu kuma soo sheeganaye, ilaan adigaa maantay bohol inaa lagu hala gasho diyaar u ahe oo diiday inaa isoo raacida nabaday. Sidii hooyaday ku baxdayay tiri halkii ka xanaaqday aabbay u tagtay. Markay aabba u tagtay waxay tiri orod adigaa nin ah, wixii adeero ah iyo wixii maxaa la dhahaa ii sheeg islaantaas ay ka dambeyso, orodoo gabadhaas ka soo wad, orodoo ku qaylay, waxaas doqontaha aan damiirka lahayn saasaa dhacday. Aabba hooyo wuxuu ku yiri maxaa kuu geeyey adiga, maxaa ula soo dagaashay, maxaa ku dhex geliyey? War hadday ninka ayadu rabta ay dhaqmaysa faraha ka qaad. Halkii hooyo iyo aabba isku xanaaqeynay tiri. Habeenkii ninkaygiyaa imaaday, haddoo imaaday tiri anuu ii dhaadhaamiyey Shankaroon, hooyadaa waa qaldan tahay, hooyada aad iyo aaday u qaldan tahay, hooyaday waxay gaarsiisay maanta dhaawacyo gurigeeda ugu imaatay. Hooyada hadday walaalahay ku gooban lahaayeen ay baktiyey ahaa laheyd, saas iyo saas way ku qaldan tahay, ma ahayn inay samayso, maxay hooyaday ugu booday? Aniga meeshiian waxaan bilaabay tiri inaan iraahdo hooyaday ma qaldanay niikan, aniga asagii qartab waa isku qaylinayay tiri, waa isku dhaadhaamina. Markii dambe uu ii dejiyey, abaayo macaantooy, anaga canug yar hadda nagu soo biiray, reer cusubaa nahay, inaan dhaqanno oo maxaa la dhahaa nolosheena sii wadano waaye. Buuqan iyo qayladan in la dumiyo waxay ku dumi kartaa hooyada walaalay gurigeeda ku ekaato, haddii adi aa u tegaysid u tag. Saas miya ahaa? Okay aan eriyay tiri, ninkaygi leeba gadaalka marayay tiri. Okay, sodohdana waa inaad soo raaligelisid maadaama hooyada ay dhib u geysatay. Habeenkii waxaa la ii geeyey tiri sodohdii, hooyooy Alla naagtu doqonsanaa, bal ayadu hooyadeed dhibkii loo geystay xataa hooyo raali noqo iyadoo dhihinayso doodii u orod. Waxay tiri sodoodii yaa waxaa ir hooyo raali noqo. Markaas inti i kalba kalbaysa ay tiri orod iga kor tagnaayaa. Ballan waxaa igu ah naagtaas meeshaan ku arko suuqa anay isla joognaay ee meedkeeda la jiido. Halkiyaa waxay tiri ku barbarinay. Markii dambe waxay tiri adiga dembi ma lihid. Markii aan jilbaha ka qabsadaa ir hooyo raali noqo, ninkaan jeclahay tiri adigu dembi ma lihid, hooyadaa waaye, hooyadaa naag xun waaye, inaad dhaqantid ma rabto, inaad ka noqotid ma rabto. Markaasaa waxaan irihi tiri hooyaday ballan waaye, guriga dambe idinkama soo gelayso, anigaa soo xalinayo. Markaas sodohdii xaliyaa maal labaad jaf iriyay tiri guriga hooyaan tagayay tiri habeen dhan inaan lasoo jiiftaan rabay oo aan soo xaliya ayadana waxaan kusoo xalaa hooyo gurigeyga ha imaanin. Habeenkii waxay tiri hooyo markay shaqadii ka imaatay ee waxay tiri maxaa iga soo doonta baay, soo guri maadan lahayn, soo umaadan harin ciddaadii. Adigu hooyadayaan tuugtuugay, waxaan iri hooyooy anigaa kuu imaanayo, anigaa i dhashay, anigaa gabadhaadii ah, gurigaasa isku imaanin. Ooma saasaad garata, ooma gurigaaga ballan waayo, gurigaaga raad raad kuma soo darsanaye, orodoo albaabka ka dago inta dhaqaajisid or adiguna gurigaaga dhaqo. Halkiya anigii hooyaday isku xanaaqnayay tiri waa aan kasoo tegay. Markaan kasoo tegay waxaan ahayay tiri naagta 5 bilood oo dhalatay oo dhammaatay aan hooyadeed gurigeeda ag istaagin, ayaduna soo ag istaagin. Ninkeygiyaa kuu soo haray, hooyaday salaamu calaykum ma yiraahday tiri. Suuqa markuu ku arko wejiga low ka dadbanaahay tiri. Walaashayaa fariimo iisoo faray, yacni ii warka isoo gaarsiinaysay tiri ninkaagu hooyo ma salaam. Markaan ilaahay tiri hooyo salaam, abaay maxaantoy maba arkaba hooyadaa, maba iga hor imaataba hooyadaa, anigoo mashquulsan ah waxaa laga yaabaa inay istiraahdo wiilkii wuu ku arko wuu ku inkiray, ayadaa hooyadaa balaayadaas isku qafushay. Adigu waxaa dhacdayay tiri muddo 5 bilood kadib anoo hooyada irideeda istaagin, aanan la hadlin, aanan raadsanin, ayay hooyaday maalin ii imaatay ayadoo sodohdii iyo hooyadayna qar iyo qar ay kala taagan yihiin ayay hooyaday imaatay tiri. Weliba islaantii oo gurigii joogtay maalinkaas kusoo aaday. Heblaayaan rabaayay tiri, inta albaabka soo garaacda waa la iigu wacayay tiri. Markaasaa waxaan eriyay tiri hooyo inta u tegay soo bax, waxaan iskula sheekeysanaynaa banaankeenaa, banaan beele igeli gurigoonaya aan fadhiisto. May ma fadhiisanaysid hooyo. Halkii ani hooyaday waxay tiri qaylo iyo buuq nooga bilowday. Kabacdiya albaabkii inta qab ka siistay aan eriyay tiri sug waa soo xijaabana anaa ku raacaye. Bartii markaa hooyaday albaabkii ka xirtayay tiri ay carartayay tiri ee albaabkii inta saastii aan usii xirayay dhankeeda ka dhaqaaqday, aan anigii soo xijaabtay tiri hooyo gurigayga kuma fariisinaayey aa u qalmi weysay tiri albaabkii aan qabsiiyo hooyaday. Marka albaabkaas aan ka xiranayo aniga waxaanba uga gon lahaayay tiri inayna soo gelin, ama anigu gurigeeda u raaco ama banaankaas ku wada hadalno, maadaama kote odaygayga iyo anigu aanba hoosta ka xariiqnay in hooyaday aysan gurigeyga imaanin oo anigu aan u tago oo duqdaasi aysan isku dagaalin oo gurigeyga ii badbaado. Hooyaday banaankii aan kula sheekaysta, markaas waa ka daba cararay tiri horta meelaan wada fadhiisanaasay dhadhaamisaasa. Waxaan iri tiri hooyo gurigeyga hayga dudumin, hooyo gurigeyga waa rabaa, gurigeyga buuquma rabo aniga hooyo macaanto amba noloshaada in lagu soo fargashta ma rabtid hooyo, adba aabbo waa u jajaban tahay hooyo, ninkaaga waa u shaqaysaayo waa kaasaa. Hooyadayaan waxaan ula factirsaday tiri sida naag dhowcile naa balaayo kugu dhacda ma ku dhahaaye, naama aabbaha iyo ninkaagaa isku misaaley, naa aabbaha ma ninkaanoo kalaa, naa aabbaha ayeeyadii aabbahay dhashay aa marka guriga joogtay tiri. Markaas waxay tiri naayaa aniga sodohday hooyaa dhahayso saa aragtaa isku fahansanahay, aabbaha waa ninka markaan shaqada jiranaya ii shaqaynaya idin haaya oo nin Soomaaliya joogana aan laga helin, adigu hooyaa isku dhaadhaaminay tiri. Markaas hooyaday waxay tiri soo albaabka intay iga xiratay gurigaaga gadaal umaad gelin anoo banaanka taagan, soo dadkii iguma aadan bahdilin shalay naagtii aan isdagaalna iyo gabdhaheeda xiisaa buduun miisaa buduun bidiin, dib dambe aniga iyo adigu raad iguma soo darsan kartin ayaa hore ii dhaaf. Bartii hooyaday waxay tiri iga carartay, aniguna waxay tiri caasiyad caasiyad dhaaftaan ahee gadaalle canugeyga anoo xambaarsan usoo laabtay. Waxaa isriya tiri markay degto u tag. Kabacdi waxaa dhacday tiri maalin kadib inaa u tegay. Markaan u tegay oo hooyaday walaalahay aabba cid kasta ayay waa laigu diray tiri ganjeelkaa laigu soo xirta soco ciddaas cid ha kuu noqotee.
Anigii waxay tiri ninkaygii aan ku baroorto, waxaan idhi aniga hooyaday waa inacday, ima rabto. Markaasuu wuxuu yiri tiri ilaa ninkan hooyadayo wuxuu u arkaaba cadowda nolosheen iyo gurigeen duduminaysa. Markaasuu wuxuu yiri tiri abaayo, hooyadaa adiga horta way ku dhashay, waa hooyadaa, laakiin ma ahan inay gurigan imaato, ma ahan inay buuq nagu furto. Haddii hooyadaa guri dudumis aysan wadan, kida kida aday kuu imaata hadaa raacda el mushkila. Nacam waayaan ir hooyaday gurigeyga dumidna bartiyaa hooyaday waxay tiri aan ku jaray. Markaan canugii labaad aa caloosha iigu jiray tiri waan dhalay tiri, hooyaday agteyda sooma istaagin, aniguna ma aanan raadsan. Waxaa la igeeyey tiri guri eedaday oo hooyaday dab iyo baasiin ay isku ahaayeen. Hooyaday go'aanay gaartay tiri imaysa ag istaagin. Markaa umushii ka baxay tiri canugii labaad aan dhalay, gurigeygiyaa imaaday. Ciddii markay arkeen inaan hooyaday jaray ee waxay tiri kor iyo hoosii saas iigu wadaanay tiri ha dhicin, ha jabin shankaroon, maxaa kuu cad, maxaa kuu qaraar, maxaa kuu macaan ay ii noqdeenay tiri. Ilaa waxaan ahay tiri caasiyad hooyadeed jartay, wehelaa waxaan ka dhigtay tiri ama dad aabbahay kuwo la ilmo adeer ah. Waxaa jirtay tiri marka gabar aabbahay curadiisa ahayd oo waxay tiri aabbahay uu dhalay oo anaga intii nala linba uu aabba dhalay oo asagoo nin dhalinyaraah oo aada u dacyara uu dhalay. Taas iyo hooyadeedoo hooyaday lala qabi jiray aan xiriirsadaayay tiri, eedooyinkeygaan xiriiriyaa, ayagaas hooyaday wixii cadow ku ahaa dhan aan wehel ka dhigtay tiri. Naagta waxaan ahayay tiri 5 sano iyo bar miyaa mise 6 sano aan hooyadeedna salaamu calaykum soo dhihin, anigana aysan salaamu calaykum isoo dhihin. Waxaan dhalayay tiri afar canug. Intaasoo sanana hooyaday agteyda maanan istaagin. Waqtigu waqtigu isku dhiibay, wuu isbedelay. Hooyadayna waxay go'aan ku gaartay inayna agteyda soo istaagin, anna waxaan go'aan ku gaaray inaan agteyda istaagin, maadaama hooyada iyo gurigeyga aan buu arkay inay laf dhuungasho ku noqotay. Waa beer wax dhalay tiri. Waxay iisoo dirtaa gabadha ii yar, markaasay tiri orod bal inay nooshaa soo fiiri. Ayadii ay imaanayso iyadoo idhihinay tiri hooya isoo dirtay. Markaas ila joogjoogee, kabacdi way iga tegey. Waxay tiri muddo intaasoo sano ah, ku dhawaad 6 sano, hooyaday umaanan tegin. Afar caruuraan dhalay, agteeda maanan istaagin, iyadoona agteeda sooma aysan istaagin. Aabbahayna wuxuu yiriyay tiri dayray iga tahay naag hooyadeed jartay, aniguna walaysan iiga soo roonaanaynin, barteeda iyo nolosheeda Allah u barakeeyeysa, waxba nagu soo darsan. Caasiyadda noocaasaa noqdayay tiri. Kabacdi waxaan ku fakarayay tiri muddo kadib noloshii horta way isbedeshayay tiri. Ciddii waa la iga guuriyey. Horta intaan la iga guurin, markii sheekadii dantay oo sanado badan la joogay, ciddii waxay way igu soo jeesteen, cadaway igu noqdeen, waa isfahmi weynay, intaasoo caruuraan u dhalay. Waxay tiri ninkaygii xataa in badan waa isfahmi weynay, dagaal iyo buuqaana soo kala dhex galay. Waxaan u cararaahay tiri adeeraday, waxaan u cararaahay tiri reer eedayaashay, waxaan u cararaahay tiri gabadhii aabbahay uu dhalay. Gabadhaas waa naag weyn oo ilmaheedu anay ila egyihiin ay tiri, oo aabbahay anagoo yacni aabbahay isagoo nin dhalinyaro ah oo yar uu dhalay tiri. Gabdhaheediiyaaba gabdho lagu guursaday ah. Midda waxaan ahayay tiri walaasheed laba gabdhoodoo la dhalatay la guursaday, aniga laftirkeyga aana agtooda tagin, arooskooda ka qaybgelin. Qof walba oo qaraabaho ama dhanka hooyo ama aabba ah idhahayaan naasaan iska bedel, maya abaay, hooyaday iyaduba reerkeeda in la soo faragashto ma rabto. Hooyaday reerkeygay liddi ku tahay, hooyaday ayadaa isoo burisay, ayadaa isoo kalbakalbaysay, anigana hee nolosheeda inaan dhaqdaan raba aan leeyahay tiri. Wuxuu waqtigu socda, waayuhu socdaanba waqtigu isku raba. Ninkaygii shaqadii shaqa dhaantuu helay, nin dowladda Soomaaliya ku jiro ayuu gacanyaro u noqday tiri, oo dee nolol kaala araguu helay, lacaguu helay. Kabacdi waxaa dhacday dhahda inuusan safri jiray. Den waxaa dhacday dhahda waan xanuunsaday. Canugii shanaad markii uu caloosha ii galay oo intaasoo sanana hooyaday aanan la tegin, aanan iscafin, aan xanuunsaday tiri. Markaan xanuunsaday waxaa isiriya tiri adduunkan goor laga tagaayo ma ogide, hooyadaa cafis ka soo dalbo, isaamax dheh. Hooyadii gurigii way ka guurtay, ayadana meel kaley degtay, laakiin kor waa kala socdaa. Maalin maalmaha ka mid ah intuu u tagay aan ku ooyay, aan ku baroortay, aan eriyay tiri hooyo gabadhaadii aan ahaa, hooyo si kastoon caasi u noqday, hooyo isakee cafi, la'aantaa nolosha waxba maahan. Ilmahaygii waxay tiri labadii awal halkii kowdii aan dhala maahane saddexda kale maba taqaanay tiri hooyaday, naagta aragtay ma ahan.
Gabdhaha ila dhashaa markay ii imaadaanay tiri, waa kuwa arooskooda ka qayb gelin oo ii imaa jira, aa sawiradooda tusaan oy tiraa itus waxay dhashay. Ayaduna calooshay xirata, laakiin waxaa la yidhi markasta ilinteedu shabaax ay tiraa. Waxay tiraa Shankaroon inay saas isku bedelayso u malaymeyn, Shankaroon inay cadowgeyga noqonayso u malaymeyn. Adigu markii dambe hooye cafiyaan iri, way isakay cafisay, laakiin qalbi jabay si kasta uu afka kaaga cafiyey tiri waa un kii jabay. Kabacdi waxaa dhacdayay dhahday canugii shanaadoo caloosha igu jiraa intii iska jijiraday aan tabcaanay aniga dhan waxay tiri noqday tiri qof iska jirooley ah. Canugii ilmihii iga soo dhaceenay tiri. Ilmihii markuu iga soo dhaceen waxaa igu dhacayay tiri cudur ah tabardara daran badan, qof iska daalan, qof ayada dhan noloshii oo dhan ay u noqotay wax aan qiimo iyo xiise aanan lahayn. Ninkii iyo ilmihii ay xiise ii yeela waayeen. Ninkaygii markaan uu yahay nin kaala aragoo lacag lahoo shaqaysto, guri kaala araga aan deganahayoo nolosha isuukan duba dhacsan tahayo, anigii dhan noloshii la ii qaraaray. Markaasuu wuxuu dhahayay tiri nin oo waxaa la iigu sheegayay tiri mudaawaa dadka ku daaweeyo oo waxay tiri Hargeysa joogo, maadaama waxay tiri ani balaayo iga dhex qaylinayso, caajis 24-ka saac saaran yahay, noloshii oo dhan aan hore u sii wada waayey. Markaasuu wuxuu dhahayay tiri ordoo ninkaas aad safara u ambabaxayay tiri. Intii safarka marka aan u ambabixin gabadha waa halkan markay balaayadu ka dhexayso, gabadha walaashay ah oo aabbahay uu dhalay, gabar ay dhashay oo garoob ah oo guursatay oo ayadoo yar la guursaday aan eriyay tiri abaa si ilmaha ii haysee. Habaryartii la furay ee Shankaroo noqon doontaa furmatay la furay xataa maahane. Gabadhaas habaryar laxmiya u taha, marka walaasheed aabaheed uu dhalay aa dhashay. Gabadhii aa imaatay guriga, gabadhii iyo waxay isaga tagtay ninkeedii iyo ilmaheediiyo ilmo waaweyna ay isaga tagtay. Waxay tiraa kor ka sii kala sii joog, cuntada u karkari, dadkan dad waaweyn waaye. Waa kaasaa waa baxayay tiri. Safarkiiyaan galay, safarkii markaan galayay tiri shaki gabadha habaryarta u aheyd uu ninkaaga guursaa animaaba ku fakarayay tiri. Aan safarkii soo laabtaba anigii caafimaad dareemay oo waxay tiri qur-aan la isoo saaray oo kaala arag soo noqday aan soo laabtay. Waxaa noqdayay tiri ayaanay habaryartii la furay. Ninkaygii wuxuu igu noqdayay tiri nin sanka iga qabsanaayo. Kabacdina hadda wuxuu guursadayay tiri gabadhii walaashay ay dhashay. Sidaasaan waxaan ku noqday habaryartii la furay. Markaasaan waxaan ilaahay tiri tola ayee sidee dadka ugu sheegee ninkaaga sidaa ku kala tagteen? Hooyaday waxay igu habaartayay tiri ilaahay waxaan kaaga baryay wax aad dadka ka qari sidoo aggey weysidoo u sheegi weysid inaa ninkaaga kala kulantid. Habaarkii aa hooyaday igu habaartayaa waxay tiri dhaboobay. Sidaasaan waxaan ku noqday habartii furmatay. Gabadhii isla markiiba waxay tiri gurigiyaan ka baxay, anigii ilmihii aan aruursaday, hooyadeeyaan u cararay. Hooyadeeyaa waxay tiri isabar siisay, adduunka waxaan lagu arkeyni malahan. Gabadhiina waxay tiri isla markiiba way issii qabi waayeen, muddo yaray isqabeen. Reer aabbahay way iga soo wada horjeesteen. Waxay dhaheenay tiri owalba adigaa qaldaneed, maxaa guriga isaga tagtay, maxaa kan u yeeshay? Anigii waxay iga saareenay tiri dusha balaayo, ninkaagaa qaldan, ninkaagaa dulli ah, waa qaldan yahay tiri, waa run, laakiin ayada laftirkeeda see uga ogolaatay. Almuhiim sidaasaa habartii furmato ku noqday. Kabacdi guriga hooyaday u aruuray, garoobaa noqdayay tiri. Ninkii iyo gabadhii way kala haadeen. Ninkii isaguna wuxuu iska noqday tiri qof dibjir ah, macnaha aan naag dambe guursanin oo single iska ah. Aniga hadda waxaan ahay tiri single, ilmahaygiyaa iska haystaa, ilmahayga iyo aabahood waan kala jaray, waan ka qarsadaa. Waxaa ibiilay tiri hooyadeydii oo ilmaheydii qaar mutacalimiin u noqdeen oo waxay tiri u shaqeeyaan, siiba gabdhaha la qabo u shaqeeyaan oo lacaga siiyaan. Hooyaday sideedii u shaqaysataa. Hal wiil isaguna wuxuu dhigtaayay tiri ii sheeg jaamacad, gelina wuu shaqaystaa. Ilmaheedii oo dhan kaala aragay u noqdeen. Anigoo jaahilad ah afartii canug waxaan ku haystaa guriga hooyaday, ayadaa wax walba ii siido, ayadaa waxbarashada iga dhiibto. Halkii hooyaday igu saamaxday, halkii hooyaday ku eriyay tiri hooyo habaarkaagii ayaa yacni rumoobay. Marka macnaha ee qisada uga gon leedahay waxawaaye noloshii saasay ku burburtay ee dhabarka inta u xirata tiri ee waryaa hooyo aan gurigeyga kaa dhaqdo, hooyo iiga leexa ninkayga, hooyo iiga leexa sodohday. Halkaasay ku barto sodohdiina ilmaha iisoo xaabiyay tiri anaa ilmahayga haysanaaye duurkaaga gal. Way ka diiday hooyadeedaa tiri Anigaa kugu rabo, anigaa ku dhalay, anigaa haddaa xumaata gabadhaydi tahay. Ilmihii guriga hooyadood iyagoo dad waaweyna ayay ku haysataa. Qisadii Shankaroon halkaasaan kusoo gabagabeynayaa. Macnaha iyo ujeedka sheekadan laga lahaana waxay tahay, weliba sheekada waa idiin soo koobkoobay maadaama ay dheeraanaysee. Shankaroon inay isdisho oo nolosha isdhaafiso ayay go-aansatay. Hooyadeedaa sabarsiisay, qur-aan saaratay, 24 saac u niyad isaysay, noloshu inayna saa noqonaynin dareensiisay, in nin bini aadan waxaas ka suurtoobaan dareensiisay, u aqli celisay. Laakiinse naagta xarig inta xiratay nafta isdhaafsiin rabtay waayo Shankaroon. Ugu dambeyntii waxay tiri: "Gabarey, dadkaaga ha gadanin, ha iibsanin, siiba hooyada. Lama huraan waa cooska jiilaan." Aqiiran ayadaa usoo laabanaysaa. Halkaasaan qisadii Shankaroon kusoo gabagabeynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.